Asante. Reer Dhagaxley, mar labaad assalaamu calaykum. Run ahaantii ani maanta shucuurtayda iyo farxadda aan dareemayo lama koobi karo. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay run ahaantii ugu farxay gabdhaha iskuulka oo meel fog nooga hor imaadeen, ayagoo farxad iyo maaragtay weji aad u qurux badan ay ka muuqato. Marka horta reer Dhagaxley waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Aniga horta caawa waxaan rabaa inaan iska Dhagaxley rabaa iska caawa ka seexdo, laakiin hadda meelo kale usii soconnaa. Marka aad ii dhegaysta, ani inaan hadlaan rabaa. Dhagaxley waa ila hadli, dhegaysta. Ma maqlaysin? Hala aamuso, dhowr arrimaan ka hadli rabaa insha Allahu tacaala. Horta midda ugu horeyso, waxaan Cali Qorane waan ka hadalnay, hadalkiisana kuma dheeraanayo. Ilaa waxaa weeye, wuxuu yahay waa la arkay, dowladdiisa waa la arkay. Hadduu uu dowlad fiican lahaana ninka deputy kama soo carari lahayn, waana ima imaan lahayn. Marka horta Cali Qorne kama hadlayo, inta waa dhamaatay. Waxaan ka yaabay, midda aan la yaabay waxaa weeye, waxaan leeyahay Caligii baa hadda Dhagaxley imaana oo kura ka raadsanaya. Warkaa ma jira? Hadda waxaa moogta Soomaalida waxay tiraahday, xishood lama dhinto. War ninkii maanta yani nin asagoo meeshan waxbaba aan ka qabanin ama meehe aan dadkiiba aan war u haynin inuu ku soo noqdo meesha waa la yaabanahay oo kura ka raadsado. Meehe kuwo kalena waan ii sheegayaa oo hadda cusub oo maaragtay oo ay wax raqayaan. Waxaa idiin sheegayaa meeshan qof cusub iyo qof Cali oo kale ah waxba kama qaadayo. Waxaan u baahnaa idiin sheegaya, meeshan waxaa soo noqday ninkii Nooleya ahaa, ninkii maaragta ahaa. Ii sheeg. Ilaahay idinkii ninkaad u bixisay Nooleya soo noqday. Hapa ina wenyewe, soo saas maaha? Dhagaxley ina wenyewe, sidaa ogaada. Waan shaqaynaynaa. Shaqada maxaan ka bilaabaynaa idiin sheegaya. Shaqada horta waxaan ka bilaabaynaa dabdamiskii aa la sheegay. Horta wuu soo noqon insha dabdamis. Mid uu leeyahay maxaan kugu dhahay, haddii Ilaahay nafta nagu simo oo kursiga Ilaahay na siiyo, sida ugu dhow baan dabdamis u keenaynaa Dhagaxley, u geenaynaa, mid kale u geenaynaa, muxuu ahaa, Ifo iyo Xagadheer. Waa kala qaaday hadda hal maba aha insha Allahu tacaala. Arrimaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, Cabdi Dhaqanaa sheegay, arrinta borderga waa la furi. Xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa la furi. Madaxweynaheena Raila baan kala hadalnay, wuu noo ballan qaaday, xuduudka waa la furi oo waa la shaqaysan insha Allahu tacaala. Midda kale, dadkeenna, aniga horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Dhagaxley, reer Faafi, maxaa la dhahaa, reer Xagadheer, reer Ifo, waxa reer Gaarisa ay qabaan oo aniga qabaan inana qabayso insha Allahu tacaala. Wax aad gooni maaragtay idin fiirin doono ama wax idinka dhihi doono maaragtay, meeshan waxa la dhahaa qaxooti maba jiro. Muxuu u jirin? Waa sida Cabdi uu sheegay, 30 sana nin joogo qaxooti maba ahaba. Waa nin waddanka xaq ku leh weeyaan, xaqiina aad qaadanaysiin. Meeshan waxaan ka dhisaynaa laba suuq insha Allahu tacaala, suuq xoolaha iyo suuq maamooyinka ay maaragtay ay ku ganacsadaan baan ka dhisaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaasna aan iska dhahayna beenbeen ma aha, insha Allahu tacaala waan ka run sheegi doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan arrin idiin sheego. Meesha tan dadkii hadda intaasoo sano joogay ilaa iyo kuwii faraha ka baxeen, aniga ayaa shakhsiyan u dabageli dowladda Kenya inay xaqooda sharci ay siiso oo degnaan ay siiso. Waan dabagelaynaa, xaqiina insha Allah waa qaadan doontiin. Annagaa ka shaqaynaynaa, waana idin adeegayna insha Allah. Taasina ogaada. Wixii ID card ahaa oo ID card u baahnaa oo ka baxay faraha qaxootiga, ayaga kaarkooda waa laga shaqayni. Taas ayadana ogaada. Waxaan ka shaqayn doonaa, macnaha arrimaha waxaa la dhahaa integration, yani inaad ka mid noqotiin, inaad Kenyaan noqotiin, in maaragta meesha tan wixii xaq ahaa ood ku leedihiin, hadduu bursary ahaa, hadduu scholarship ahaa ilmaha la siinaayo, waad qaadanaysiin. Bursaryga aan ku bixin doono Gaarisa maaragta dhexdeeda ayaa intaad ku qaadan doonta insha Allah taala. Saas ogaada. Midda kale, maalin dhowna Raila waan kala hadalnay. Raila waan kala hadalnay. Wax dambe oo carruurteena la iska qaban doono oo yani wax maalaayacni lagu qaban doono, arrintaa Raila waan kala Inuu soo galaan rajaynaynaa. Ilmo dambe oo intii iska qabto meelaha lagu wareejiyo ma yeelayno. Carruurteenna insha Allahu tacaala waan ilaashanaynaa, nolosheena kama wanaagsan insha Allahu tacaala. Waddada waxaan ka tegay waddada Libooye, waddada weynta ah ee Gaaris ka soo baxday ilaa Libooye ah Xaarxaarka, ayadana waa nolol baa qaaday, waa la bilaabi doonaa ayadana si shaqada haddii laisla helo waddadii iyo laisla helo xuduudka oo la furay, si fiican baa loo shaqaysan insha Allahu tacaala. Marka Dhagaxley waxay noqon doontaa magaalo caasimad bay hadda tahay, ama way sii weynaan doontaa. Muxuu ahaa, marka reer Dhagaxley, ani waxaan idiin sheegayaa, waxa aan ku hadlaya maska bembeni campaign ma aha, waa waxaan niyadda aan ku hayo. Insha Allahu tacaala waa la khayri doonaa. Muxuu ahaa, marka muxuu ahaa, sidaa ogaada reer Dhagaxley, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis waa sidaa u tiraadeen nadiif jaamaca golaasha waa lumay soo ma dhibka insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Dhibka aan la maray 5ta sana waa laga bixi doonaa. Sidaa ogaada, khayr baa loo dareeri doonaa, khayr baa dhici doonaa. Dowlad fiican, dhegaysta, dowlad fiican, dowlad Soomaaliyeed ma aha, dowlad maaha dadka lagu fiijinayo maaha, ma aha dowlad dadka lagu qancinayo maaha. Dowlad Soomaaliyeed baan dhisaynaa oo waddanka iyo dadka wax u qabato insha Allah taala. Sidaa ogaada, waana ka dhabayna biidnillahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala sidaa ogaada. Waxaan halkay kusoo gabagabeyn rabaa reer Dhagaxley, annaga waxaan ku jirnaa xisbi loo aqaano Azimio. Azimio waa maqashay soo maha? Aniga, Cabdi Dhaqane, deputy governorga, maxaan ku dhahaa, Kheyrow, ninkaas haajir ah, annaga oo dhanba waxaan ku jirnaa xisbi loo aqaano, maxaa dhahaa, Azimio. Azimio madaxweyneena yaa waaye? Raila. Weli ma maqlin. Raila Amolo Odinga. Waxaan wadanaa senator. Senatorgana yaa waaye? Weli ma maqlin. Ku celiya. Cabduul Xaaji. Wixii kale oo meelaha beenbeen ku socda faraha banaanka abuyeelna. Sida ogaada, madaxweynaha waa Raila, senator waa Cabduul, governor ya nani? Ma maqlin, ma maqlin. Bas, waa mahadsantihiin reer Dhagaxley. Nabad baa inaga tegaynaa. Sidaa ogaada, Ilaahay idinkii anagoo dowlad ah oo kursigii maaragtay soo celinay baa idiin soo noqon doonaa oo meeshan aan ka bilaabi doonaa mashaariic iyo wax kale oo khayr badan insha Allah tacaala. Sidaa ogaada, saas inaga tegaynaa biidnillahi tacaala. DJ, kaasi.